Waxaan ugu hambalyaynayaa dhammaan muslimiinta meel kasta oo ay joogaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed.
Madaxweyne Farmaajo oo bisha Ramadaan ugu hambalyeeyey shacabka Soomaaliyeed. Dowladda federaalk oo shaacisay goobaha ay ku yaalaan dekedaha ay Itoobiya adeegsan karto. Xasan Sheekh oo khiyaano qaran lagu eedeeyey iyo xogo cusub oo laga helayo heshiiska Itoobiya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Madaxweyne Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed u diray hambalyo ku aadan bisha barakeysan ee Ramadaan, xilli uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay ku jiraan xaalad adag, allana uga baryey in dembi dhaaf bishan uu ka siiyo dalkii dadka Soomaaliyeedna Alle uu nabad iyo sidoo kale barwaaqo ka abuuro. Madaxweyne Farmaajo ayaa noqday mas-uulkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee dira hambalyadan, waxaana uu si toos ah ugu sheegay shacabka Soomaaliyeed in la joogo waqtigii ay u midoobi lahaayeen dowladnimadooda iyo midnimada dalkan Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qoraal dheer uu kusoo qoray Facebookiisa ayaa waxa uu si gaara ugu hambaliyey dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan muslimiinta caalamka. Qoraal kooban oo uu Farmaajo soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebooka waxa uu ku yidhi: dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan muslimiinta caalamku waxay idinku hambalyeynayaan munaasabadda barakeysan ee bisha bilashada bisha Ramadaan. Bishan oo ku suntan naxariis, cibaado iyo iscafis, waxay fursad inoo ku tahay in aynu u istaagno taakulaynta dadkeena danta yarta, kana fududeyno culayska nolosha. Sidoo kale waa in aynu badinaa Rabbi bariga iyo ducada, inagoo dalkii dadkaba ugu duceyneynaa amni, nabad iyo barwaaqo. Ugu dambeyntii, dhammaan qeybaha bulshadeenna waxaan xusuusinaynaa, ayuu yidhi, inay dhexda u xirtaan deminta colaadaha sokeeye ee ka socda deegaano badan oo ka mid ah dalka, maadaama nabadeynta iyo heshiisiinta dadka walaalaha ah ay ka mid tahay acmaasha ugu wanaagsan ee Alle loogu dhowaado, gaar ahaan maalmahan barakeysan. Alle haynaga aqbalo acmaasha wanaagsan, ayuu yidhi madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo fariintan la wadaagay shacabka Soomaaliyeed, isaga oo ka dalbaday inay ka shaqeeyaan nabadda, amniga iyo isdhexgalka bulshada iyo midnimada guud ee qaranka Soomaaliya. Bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa curatay iyadoo maalinta koowaad ee noqonayso, waxaana guud ahaan shacabka Soomaaliyeed loogu hambaliyey bilashada bisha Ramadaan, iyadoo madaxda qaranka iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeedna ay hambalyadan direen. Dowladda Sacuudiga ayaana noqotay dowladdii ugu horreysay ee xaqiijiso in maalinta berita ay tahay maalinta ugu horreysa ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Bishan Ramadaan oo ku suntan bil cibaado iyo bil naxariis ayay dadka Soomaaliyeed wajahayaan xilligan xaalado adag oo dhanka amniga iyo sidoo kale nolosha ah, iyadoo dagaalo kalena argagixisada ay ka socdaan gobollada dalka, si gaarana Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxaana dadka Soomaaliyeed aynu Alla uga baryaynaa in bishan Ramadaan ay u noqoto bil nabad, amni iyo naxariis ay ku joogaan deegaanadooda, eebana uu u dembi dhaafo guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka dhibaataysan. Dhinaca kale, goobaha ay ku yaalaan dekedaha ay maalgashanayaan Itoobiya ayaa la xaqiijiyey xilli Madaxweyne Xasan uu wajahayo eedeyn la xiriirta khiyaano qaran iyo in uu ku kacay fal u muuqda inuu gacanta u geliyey dowladda Itoobiya arrimo la xiriira dekedaha iyo badda Soomaaliya, taasoo hadda macluumaadyo kala duwan ay kasoo baxayaan nooca deked iyo goobaha loo calaameeyey Itoobiya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay faahfaahsan uga hadashay heshiis deked ganacsi oo dhex mari karta Itoobiya, kaasi oo ay Itoobiya u isticmaali doonto si la mid ah sida ay Jabuuti u adeegsato. Inkasta oo weli si rasmi ah loo go'aamin dekedda ay Itoobiya adeegsan doonto, haddana dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay goobaha suurtagalka ah ee ay Itoobiya ka heli karto deked ganacsiyadeed. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Danjire Cali Balcad ayaa sheegay in ay dekedda Itoobiya adeegsan doonto ay ku taallo badweynta Hindiya, taasoo meesha ka saaraysa gacanka Cadmeed oo ay ku yaalaan Zaylac iyo dekedaha kale ee maamulka Somaliland. Waxa uu tilmaamay inay noqon karto dekedda Itoobiya lagula heshiinayo isticmaalkeeda mid ku taala laga soo bilaabo Garacad ilaa Kismaayo, halkaasoo ay ku yaalaan ilaa 7 dekedood oo u baahan maalgelin iyo dayactir. Yaa maalgelinaya dhismaha dekedda? Wasiir dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sheegay in Itoobiya aysan maalgelin doonin dhismaha dekedda ay adeegsanayso, balse ay Soomaaliya iyo maalgashadayaal caalami ah iska kaashan doonaan maalgelinteeda. Dekedda annaga ayaa dhisan doona, annagoo kaashanayna cidda na maalgelisa. Iyagu Itoobiya wax shaqaa kuma yeelan doonaan, laakiin meeshay ku habboon suuqoodu iyo isticmaalka Itoobiya waa mid ka mid ah waxyaabaha farsamo ee laga wada hadli doono, ayuu yidhi Cali Balcad.
Wuxuu intaa kusii daray, haddii aan Itoobiya heshiis la galno, waxaan heli karnaa maalgelin aan ku dhisano dekado waaweyn. Weliba dekedda waxaa ka muhiimsan jidadka waaweyn ee ka baxaya. Adduunyadu maanta waxay usoo jeedaa in la maalgeliyo isku xirka dalalka, ayuu yidhi. Wuxuu tilmaamay inay jiraan shirkado iyo dalal daneynaya dhismaha dekeddan. Haddii qofka og yahay in suuq Soomaaliya ka weyn uu u baahan yahay deked iyo waddo, shirkado iyo dalal maalgelin kara ayaa heli doona fursadaas, ayuu yidhi Wasiir Cali Balcad. Goorma ayaa la gaarayaa heshiiska dekedda Soomaaliya iyo Itoobiya? Ayaa la filayaa in ay bisha Juun gaaraan heshiis la xiriira dekedda ay Itoobiya ka adeegsanayso, kaasoo ilaa iyo hadda aan si rasmi ah loo shaacin qodobadiisa marka laga reebo inuu yahay heshiis ganacsiyadeed. Wasiir dowlaha ayaa xaqiijiyey inay harsan yihiin ilaa afar kulan, kadibna ay labada dal soo gabagabayn doonaan wadahadallada, kuwaas oo ka bilowday Ankara una sii gudbay Addis Ababa iyo Muqdisho. Gabagabada wadahadallada labada dal ayaa lagu go'aamin doonaa habka ay Itoobiya ku heli doonto dekadda ay ganacsigeeda u adeegsato, iyadoo dowladda Soomaaliya meesha ka saartay suurtagalnimada in dhulbadeed la siiyo Addis Ababa. Wadahadallada labada dal waxaa la filayaa in lasoo gabagabeeyo afar shir kadib oo dhici doona bisha Juun, taas oo lagu go'aamin doono dekedda iyo nooca maalgelin ee loo baahan yahay, ayuu yidhi Wasiir Cali Balcad oo si faahfaahsan uga hadlay dekedda Itoobiya ay isticmaali doonto, halka ay ku taallo iyo si guudba arrimaha la xiriira badda iyo damaca Itoobiya. Waxaana Madaxweyne Xasan hadda uu wajahayaa eedeymo la xiriirta khiyaano qaran iyo in uu dalkii gacanta u geliyay dowladda Itoobiya, taas oo dadka Soomaaliyeed ay si weyn uga caroodeen imaanshihii Abiy Axmed ee Muqdisho iyo heshiiska maalgelin iyo farsamo ay dowladda federaalka Soomaaliya la gashay. Sidoo kale wasiir dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad ayaa xaqiijiyey inay harsan yihiin kulamada kale ee lagu saxiixi doono badda, waxaana si guud loo filayaa in Soomaaliya ay hadda iskaashi dhaqaale la samaysan doonto Itoobiya. Ayaa dowladda Soomaaliya waxay horey meel adag uga istaagtay damaca Itoobiya ee dhulbadeed, iyadoo si adag uga hortimid is-afgaradkii ay Addis Ababa ku gaareen madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy. Si kastaba ha ahaatee, xiriirka labada dal ayaa soo hagaagayay kadib wadahadaladii Ankara, iyagoo kadib yeeshay wadahadallo ka dhacay magaalooyinka Addis Ababa iyo Muqdisho. Labada mas-uul ee ugu sarreeya labada dal, Xasan iyo Abiy, ayaa sidoo kale booqasho ku tegay caasimadaha labada dal ee Addis Ababa iyo Muqdisho si kor loogu qaado iskaashiga labada dhinac, islamarkaana looga miro dhaliyo wadahadallada soo socday ee garwadeenka ee ka ahayd dowladda Turkiga, taasoo lagu dhameynayay khilaafka labada wadan, xalna loogu raadinayay midmadowga siyaasadeed ee ka dhex taagan dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaana hadda Itoobiya ay u muuqataa inay helayso fursad weyn oo ay ku dooneyso in Soomaaliya ay ku maalgashato. Tan iyo markii ay soo dhawaadeen ama isku soo dhawaadeen labada dal Soomaaliya Itoobiya, waxaa soo baxay warar kala duwan oo sheegaya in Itoobiya ay weli ku dhegan tahay damaceeda helitaanka badda. Itoobiya ayaa la sheegay inay rabto in dowladda Soomaaliya u marto helitaanka bad kadib markii ay hoos ka dhigtay isafgaradkii xiisada kiciya ee Somaliland. Dowladda federaalka ayaa dhankeeda beenisay in marnaba aysan miis ka saarin in Itoobiya la siiyo bad, taas beddelkeedana ay tahay in lagu wada hadlo ama xoojinta ama laga wada hadli doono xoojinta in Itoobiya sida dalalka deriska ah u adeegsato dekedaha Soomaaliya. Dowladda ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in arrintaas aysan ahayn wax la aqbali karo, sida hadalka loo dhigay. Saxban waa naga tawarar ku dambeeyay xaaladooda ka taniyo kula damcay sidaas iyo nabadgelyo.